Iyadoo muddooyinkii u dambeysay xaalad abaareed oo ba'ani ka jirto deegaanada geyga Somaliland, ayaa haddaba gobolada bari waxay yihiin kuwo laga dayrinayo, islamarkaana ay kasoo yeerayso qayladhaan lagaga cabanayo abaarta baahsan ee saamaysay dad iyo dunyaba. Iyadoo taas ay ka duulayso, hay-adda Save the Children ayaa waxay deeq biyo ah gaadhsiisay deegaanaha hoos yimaada gobolka Togdheer oo iyagoo ah kuwo la cakiran xaalad abaareed oo aada u daran. Abaartan ayaa ah mid saamaysay dad iyo dunyaba, islamarkaana haatan maraysa xaalad adag oo gaadhigaadhi saara. Dadka deegaanadan ayaa lagu dhaaminayaa gawaadhi booyada ah. Save the Children tuulooyinka ay biyaha gaadhsiisay ayaa waxay kala yihiin Gootama, Sibidhley, Yuucbyabo, Balidhiig, Unuule, Dilinta, Balixagaah, Maxamed Ugaas, Iskudhoor, Beliyiil, Beeli Eede, Cadow Yuurura, Beer Jaamac, Liibaan, Daahir Ogaal, Balambaal, Libaaxley, Shaahid, Labiguure, Duruqsi, Waraabeeye iyo weliba Dhiryeeley.